Tartan xamaasadiisa wata. Boqolaal dhalinyaro ah ayay goobtani kulmisaa habeen walba. Waxay u arkaan madal nasasho iyo xarun madadaalo.
Aniga hadda tusaalahaan markaan shaqada ka imaado, waa iska soo nasane, waa imaanee dubnad, wixii la dheeli karo markaas banooni. Badanaa hadda markaan banooni aan dheelayn, baashaan dubnadaan dheelnaa, waa iskaga raaxaysanaa dee, waa jawi degan, buuq la'aan, saaxiibada ayaa iska imaanaya, xoogaa inta maaragtay hurdada 2 saac ka dhiman aa iska kala tuuree. Baashaan waa iska entertainment horta, oo wax oo khamaaraya waxaas maahan, laakiin muhiimadda waxaa weeye wax yaroo maaragtay iska dhallinyarada iskala baashaala loogu talagalay gebigeedaba.
Farxad iyo reenreen ayay dhalintu halkan ku wadaagayaan, waxayna halkan ka aaminsan yihiin meel ay buuqa magaalada uga nastaan.
Maskaxdeena ku madadaalina si habeenka anagoo yacni firfircooni dareemina iskaaga seexano oo daalna nagu jiro, ma fahante? Marka baashaal arena u imaana. Horta waxaa old is gold yaalla, ma fahante? Laadhuuga taleefan hadda maalmihii u dambeeyey intaa yacni areena iyo meelaha yacni lagu madadaaliyey wax la furin, taleefanada laadhuuyada lagu ciyaari jiray dadka badanaa xaafadaha ma soo bixi jirin, laakiin hadda dhalinyarta waxaa waaye habeenkii marka maqrib meesha lagu gaaro qof kasta uu iska soo libsana oo iska soo shaar cadeysana.
Ciyaaro kale oo la jecel yahay ayay halkan martigelisaa. Bilyaardi ama buulka ayaa dalka ku soo badanaya. Halyeeyada ciyaarahan ayaa ka mid ah macaamiisha si ay dhalinta kale ugu dhiirigeliyaan.
Nin 5 sano kugu dambeysay aa laga yaabaa inaad meeshan ku aragtid. Marka waxa waaye meel aad u wanaagsan, waxaa ka helaysaa buulaa ka helaysaa, waxa waaye dubladaa ka hele, laadhuwaa ka hele, waxaa cafeteri, cunto, sidoo kale PlayStation, wax badanaa ka helaysaa. Poolkan bulshada hadda Soomaaliyeed sidii hore ma ahan, si fiican hadda usoo baranayaan, khaasatan dumarkiyaa bartaba, raggii iska daa, dumarkiyaa si fiican u bartay. Marka waxyaale aad u muhiimsan waaye, adoo stress ku haya ama adoo isku buuqsan haddaa imaadid oo dheeshid, waxa waaye relax ku dareemay. Waxa waaye aad u fiican yahay in la barto, xirfad la barto waayo, oo hataa koobabka internationalka adduunka laga qaybgali karo.
Suuqan cusub waxa uu jiray 5-tii sano ee ugu dambeysay, balse waa mid si xawli ah ku baahaya. Muqdisho hadda waxa ay martigelisaa in ka badan 10 xarumood oo noocan ah. Waa tiro aad u yar marka loo eego tirada dadka ku nool iyo xiisaha dhalinyarada ee ciyaarahan.
Goobahan waxay fursad u noqotay ilo dhaqaalena u abuurtay ganacsatadii la timid fikraddan. Sidoo kale waa xarumo ay aad ugu baahi qabeen dhallinyarada reer Muqdisho, maadaama aysan hore u jirin goobo sidaan oo kale ah oo ay kaga nastaan buuqa iyo sawaxanka magaalada kuna dareemaan firfircooni.
Sababta meesha u aasaasna waxay tahay Bagaax Entertainment in dhallinyarada, odayaasha, caruurta meel aysan jirin meel ay ku madadaashaan. Tusaale ahaan, waqtiga xilliyada fasaxa ay leeyihiin, xilliga jaaniska leeyihiin, in aysan haysanin dhallinyarada meel ay iskugu imaadaan, ee waqti ku wada qaataan, ay ku caweeyaan. Sababaha ugu waaweyn ee u aasaasna waxay ahayd in bulshada ay hesho service ka duwan service-yadii hore ay heli jireen, oo ah madadaalada, inay madadaashaan qofka xilliga uu firaaqada uu leeyahay, xilliyada fasaxyada, xilliyada habeenkii oo shaqada laga soo rabaxo. Sababtaas waa sababta ugu weyn aan u aasaasnay.
Caweyska dhalinyarada ee habeenkii waa ifafaale wanaagsan oo muujinaya soo kabashada amniga caasimadda, waana xaalad abuureysa rajo dib u soo noqosho.